Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayaan ayaanu su'aala ka keeni doonnaa ee ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, Somaliland iyo Puntland way heshiiyeen, sida haddana laga arki kara sawirka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan labadaasi maamul. Waa dad heshiiyey. Maanta u dambaysay maxaabiistii Puntland ee ku xidhnayd Hargeysa ayaa diyaarad laga saaray magaalada Hargeysa, waxaana la siiyey maxaabiistaasi lacago kan ugu yar $500 ayaa jeebka loo geliyey. Waxaa loo diray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Maxaabiistaasi la diray waa Majeerteen iyo Warsangeli, qabiilka loo yaqaano oo Daarood ka tirsan. Cagsiga maxaabiistii Somaliland ama Isaaqa ee ku xidhnayd Garowe ama Puntland, iyagana diyaarad baa laga soo saarayaa magaalada Garowe oo waxaa laga dejinayaa magaalada Hargeysa. Maxaabiista Garowe diyaaradda laga soo saarayo waxaa weeye waa Isaaq, gaar ahaan Habar Awal bay u badan yihiin sida laynoo sheegay. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii Dhulbahante ma arkayse uu dagaalamay, Khaatumo uu leeyahay, Somaliland iyo Puntland hadday heshiiyeen iyaguna, Khaatumo xaggay saaran tahay? Waa su-aal. Khaatumo xaggee bay saaran tahay mar haddii Xamse uusan ka degin magaalada Garowe, uu ka degay magaalada Laascaanood? Xasan Sheekh Maxamuud Xamse oo isku dhinac ah iyo maamulka Puntland ee maanta jira Deni uu hogaaminayo meesha ay kala joogaan inagoo og, Khaatumo xaggay saaran tahay? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaabiista Hargeysa laga soo qaaday Majeerteen iyo Warsangeli bay ahaayeen. Maxaabiista Garowe laga soo qaadayna Isaaq Habar Awal bay ahaayeen badankood. Bal Habar Jeclo oo maxaabiista ugu badan Laasacaanood ay kaga xiran yihiin oo Faysal Bootaan iyo saraakiil fara badan ay ku jiraan, xaalkoodu waa sidee? Yaa lagala gorgortamayaa? Xisaabtu mar hadday meeshaasi joogto, haddii Somaliland iyo Puntland ay heshiiyeen, ay yidhaahdeen innagu maamullo qaangaadhaynu nahay, oo Somaliland iyo Puntland labadaba Qaatumo hadda u col ah, ma laga yaabaa in Habar Jeclo oo in badan dagaalantay, Muuse Abokarka ha ugu badnaadaan oo ku dhammaaday reer Caynaba, in miirka uu soo noqday Dhulbahante, maadaama iyagu daris ay yihiinna, in ay ka sheekaystaan maxaabiistooda dhanka Dhulbahantaha ee ku maqan dhanka Somaliland iyo kuwa ee Habar Jeclo ee ku maqan dhanka Dhulbahante ee Laascaanood ku xidhan, miirka intuu aayar u soo laabto inay ka sheekaystaan sowma ekoona, maadaama ayna daris yihiin? Haddaba mar haddii Somaliland iyo Puntland ay heshiiyeen, maxaabiistana ay isdhaafsadeen, Khaatumo xaalkeedu waa sidee? Waa su-aasha koobaad. Haddii maxaabiista Majeerteen iyo Isaaqa Habar Awal u badan ay isdhaafsadeen, Habar Jecle iyo Dhulbahante sow inuu miirka u soo noqdo oo iyagu sheekaystaan ma ekoona oo is waraystaan? Su-aalahaasi labada ah ayaanu jeclaysannay in aan hoga tusaalayno. Jawaabahooda haddaad garateenna iyagoo togan aad soo tuurtaan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Kama xumin Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan, laakiin muddo ayaan waxaanu dhihi jirnay Somaliland iyo Puntland ma arkayse way heshiin doonaan, laakiin Khaatumo xisaab baa u taalla dhanka ay raaci doonto, waxaana lagu riixi doonaa ugu dambayn haddii 50-50 aysan noqonin, Puntland iyo Somaliland ay ku kala darsamin.
Marka ugu dambaysa Somaliland inay noqoto qodobkaasaa loo cuskan doonaa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay. Xasanna maamul goboleed uma aqoonsan doono ee Khaatumo. Waa beentii, Puntland inuu ku garaacuu doonayaa. Sidaasaanu dhihi jirnay, haddana waxay bannaanka yimaadeen sida aan rajaynayo. Haatanna waxayba ku doodayaan Puntland in Khaatumo ay la jaal noqdeen Aaran Jaantii dhibaateyn jirtay Garowe iyo Puntland. Walaalayaal, halkaasi ayaanu ku soo koobi doonnaa su'aalaheenna kooban iyo hoga tusaalaynta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii.
Irsamaale ahe Tigreya, Irsamaale ahe Uhuru, Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.